فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa taxanayn in la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Waa qeybtii labaad ee Suuratu Tuur, suuraddii qalbiga la hadlaysay, caqliga la hadlaysay, oo aan tilmaamnay inay aakhira un ku saabsan tahay. Suwarka juskan oo dhanba iyo suwarka mufasalka intiisa badanba qiyaamu aada uga sheekeeya. Limaada, walaalayaal? Liannu waa maxay? Suurad walba angal ama zaawiya ama dhinac ayay ka eegeysaa aakhiro. Innaga waxaa la rabaa in qalbigeenna la jilciyo, in iimaankeenna la xoojiyo, in asaaska diinteenna naloo adkeeyo. Maxaa yeelay, Ilaahay oo la rumeeyo iyo aakhiro oo la rumeeyo waa laba tiir oo aan kala hadlaynin. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Walidaalika qaybtii hore waxaan uga soo sheekeynay 10kii aayadood isku xirnaa dhaarihii inuu qiyaama ay dhacayso, hubaalna ay tahay, goormee la sheegay isbedelka kownka iyo dunida ku dhacaya. Ayib, aakhira way dhacday. Maada bacd ya rab? Maxaa xiga? Aayadda 11aad ilaa aayadda 29aad waxaa looga sheekeyn doonaa waxaa dhacayo aljazaau walxisaab, isxisaabintii, is-abaalmarintii, abaalka dhici doona, abaalmarinta. Arrinkaasi ogow waa cabsigelin iyo rajogelin. Maxaa yeelay cabsigelintaa lagu rajogelintaa lagu bilaabayo in qalbigeenna aakhira la jeclaysiiyo, jannadaasi aan u hanqaltaagno. Aakhira marka la tago, qiyaama ay dhacdo, dad baa guulaysanaya, taaj loo xirayaa, waa maxay, kaarbeed loo dhigaya, la marxabaynaya, lasoo dhoweynaya, martiqaad iyo diyaafa iyo casuumaad loo fidinaya. Nacam, waa kuwe? Ilahay subxaanahu watacala wuxuu leey: ina almuttaqiina fi jannaatin wanaciim. Kuwa Ilaahay ka cabsaday jannaad iyo nicmo ayay ku dhex jiraan oo ay dhex dabaalanayaan, way raaxaysanayaan. Faakihiin, wax lagu macaansaday haystaan. Faakihiin, maxay ku faakihaysanayaan? Wixii Alle uu siiyey. Ogow, shale way guddoomayeen oo way qaadanayeen, maanta markay qaateen way ku raaxaysanayaan. Wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim, Rabbi baa cadaabtii jaxiima ka ilaaliyay oo ka badbaadiyey. Ayib, waxaa lagu odhanayaa cuna oo caba, hanii'an. Hanii'an waa si bogaadin leh, yacni si dhunmar leh, si caafimaad leh ku cuna, kuma margataan, kuma xanuunsataan, kuma maxaa la yidhaahdaa, dhibku idinkuma soo gaaro. Bima kuntum tacmaluun, si macaan leh. Maxaa yeelay waa waxa aad shaqaysateen. Bima kuntum tacmaluun. Ogaada, camalka aan samaynayno uma aha qiimo aan jannada ku iibsanayno, laakiin waa sabab. In masaladaas la fahmo waa muhiim. Camalkeenu laysa qiima walaysa thaman liljanna. Jannada lacag aan ku iibsanayno iyo thamankii aan ku iibsan lahayn, bedelkii iyo ciwadkii aan jannada ku iibsan lahayn ma aha, laakiin waa sabab. Sababta haddii la helo, asbaabta aad la timaado, gaabisba ha kaa dhacee, fattaqu llaha ma statactum. Ilaahay hadduu kaa arka inaad dadaalayso, badeecada yar aad wadato, camalka yar aad wadato, janno aad qaali u ah baa lagugu siinaya. Bima kuntum tacmaluun. Lidalika nabiga waatuu oranayay: lan yadkhula aljannata axadu minkum bicamalihi, ruuxna janno camalkiisa ku geli maayo. Waxay yidhaha: xataa adiga yaa rasuul Allah? Markaasuu: xataa aniga, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa isoo dhexgeliye mooye. Maxaa yeelay si kasta aan u dadaalno, Ilaahay subxaanahu watacaala ma caabudi karno cibaadadii mudnaa, maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Walidalika Ilahay subxana watacaala fadligiisa ayay ku gelayaan, laakiin bima kuntum tacmaluun waa sababtii ayaa laga helay, Allena waa u dhammaystiraya. Muttaki'iina calaa surur, waxay ku dangiigsanayaan sariiro ayay, waa maxay, ku jiqilaysan yihiin. Ruux ammaan helay ayaa lagu yaqaanaa, ruux nicmaysan ayaa lagu yaqaanaa, kuwaasoo safan, sarro safan. Maxaa yeelay saaxiibadood iyo dadkood iyo ehelkoodii bay la joogaan. Wasawajnaahum bixuurin ciin, waa loo guuriyeyoo gabdho cadcad oo indho qurquruxsan oo indho waaweyn ayaa loo guuriyey. Kadibna waxaa layihi kuwaasi waladiina aamanuu, kuwa jannada galay ee Alla rumeeyey oo ilmahoodii ay iimaanka ku raaceen oo tarbiyo fiican intay qaateen muslimiin la noqdeen oo dad hagaagsan ay noqdeen, alxaqnaa bihim, waalidiintaasi waxaan ka dabageennay oon haleeshiinay ilmahoodii iyo duriyadoodii, iyaga oo aanan laga naaqusinin min camalihim min shay, camalkoodii waxba lagama naaqusin. Waa fadli Ilaahay. Maxaa yeelay walaalayaal, waxaa weye fiiri, Ilaahay subxaana watacaala ahlu jannihii jannaday galeen, si farxaddooda looga dadaalo ayuu Rabbi waa maxay qurat acyun ilmahoodii iyo xaasaskoodiiba usoo qaadaya. Waa hadday laakiin iimaankii ku raaceen oo laakiin jannada ay soo galeenoo darajo hoose ay ka joogaan, Ilaahay baa soo rafcinaya. Soo ma jeed, waalidkii baa wuxuu wax taray Ilmihiisii buu anfacay. Wa kaana abuuhuma saalixan. Ilmuhuna aabbahood iyo waalidkood iyo hooyadood way anfacayaanoo walidalika axaadiista waxay noo sheegay uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannada markuu qofka mu'minka galo darajo sar u arkaya isagoo gaaray. Markaas wuxuu leeya: "Yaa Allah, darajadan sideen ku helay?" Markaasaa waxaa lagu oranayaa: "Biistikfaari waladika lak", ilmahaagii aad dhashay istikfaar weydiintii, Ilahu aabbahay u naxariis, Ilahu hooye u naxariis, Ilahu u dembi dhaaf, tii wey. Idan waxaa weeye iimaanku, tarbiyadu, usra saalixa in la noqdo wax wanaagsan wey. Ayib, kullu mri'in bima kasaba rahiin. Aakhira la joogaa, naf walba waxay u xabisan tahay waxay shaqaysatay. Waxa aa shaqaysatayba ama janno ku geyn ama naar qofka geynaya, walciyaadu billah. Alla wuxuu yihi: "Waamdadnaahum bifaakiha", waxaan u ziyaadinay yaa oo maxaa la yidhaahdaa waxyaalo lagu raaxaysto, walaxmin iyo hilib oo waxa ay nooca ay jeclaysanayaan, maaniyuga iyaga ay rabaan, ay juusgaraynayaan, ay xulanayaan yah ayaa lagu martiqaadaya. Lo ma aha kana yaalla, ma aha waxa weye kan besaa maanta la heli karaa, ma aha wuu go'ay, ma aha seasonkiisa iyo xilligiisa iyo uu soo go'ay lama jooga, ma aha. La waamdadnaahum, kala go' ma laha. Sarfiska iyo khadamaadka jannada ka jira, walaalayaal, marnaba lagama sheekeyn karo. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay sida ay saaxiibadood ay nicmadaasi u wadaagayeen. Yatanaasacuuna fiiha, waxay isu dhiidhiibayaan koob khamro ahoo waa maxay cantarabaqash iyo hadal xun iyo aflagaado iyo sarkhaan aan lahayn, walaa ta'hiim, dembina aan lahayn. Oo ile qofku markuu sarkhaamo waxbuu jejebiyaa oo dadkuu laayaa, waxbuu dilaa abadan. Waa khamro janno, ladatin lishaaribiin ayaan suuratu Maxamed kusoo marnay. Waxaa fiiri, haddana waxaa la sheegay dadka u khidmaynaya, wayatuufu calayhim khilmaan, waa maxay? Dhalinyaro koray barbaar, lahum iyaga loogu talagalay inay u khidmeeyaan, kaanahum lu'lu'un maknuun, luul la ilaaliyey oo waa maxay la dhowray baad moodaa, quruxda iyo walalaca iyo quruxda iyo haybadda iyo dhalaalka ka muuqanaya. Qofka kuu khidmeynaya waxay maxaa la yidhi aragtidiisa ku deeqdaa, oontiisa ku deeqdaa. Waa cajiib. Janna waa hadihi, maaha adduunya, maaha five star iyo hoteeladii aad taqaaneen iyo midna maaha, waa jannatu rabbi alcaalamiin. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Fiiri nicmada, haddii keligaa qol intii lagugu xiro, wax walba lagu dhammaystiro, waa xabsi kor ka furan, ha waa xabsi guri, raaxo ma jirto. Jannadu saaxiibbay haystaan, way haasaawayaan, way sheekeynayaan. Waaqbala bacduhum, way issoo qaabileen iyagoo iswarsanaya oo waaye waaye iyo maxaa lasoo maray iyo adduunye iyo maujeedaa wanaaggii lasoo sameeyey, khatarihii laga soo gudbay iyo sidii loo hodmi gaaray iyo ha qaaluu inaa kuna qablu fi ahlina mushfiqiin. Waa kuwan sheekadoodii, waxay odhanayaan: hore adduunyada markaan joognay waxaan ahayn kuwo walwala, mushfiqiin, waan cabsanaynay, khaa'ifiin, Ilahay bay cadaabtiisii ka baqayeen, aakhiray ka baqayeen. Ayib, kadibna galladan iyo abaalkan Alle uuna siiyey waxaan ku helnay arrinkaas wey, waqaana cadaab asamuum. Ilaahay baa bifadlihi waay, cabsideennii sabab un bay ahayde, Ilaahay fadligiisa cadaabtii samuumka. Asamuum waxaa la yihahdaa masaama jasad aljism, jirka meelihiisa dulduleelay gelaysaa, markaasay lafaha u dusaysaa. Waad aragtay qaboweyada qaarkood, waxaa jira qabow la yidhaahdo jirku u dusaa, lafuhu taabtaa, waa lafa jabis, waa cadaab lafaha budug ka dhigayso, burburinayso. Taasuu Ilaahay naga koriyey. Inaa kuna min qablu nadcuuh, horay jeer hore adduunya markaan joognay Ilaahay baan baryaynay oan caabudaynay isaga. Alle waa baari, waa raxiim. Allahu akbar. Idan ahlu jannihii baa laga sheekeeyey, ahlu naarkiina hore looga soo sheekeeyeyo. Fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Waxaan isku xirnay maqtacii koowaad iyo maqtacii labaad baan isdhexgelinay. Marka fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aayadda 11aad ilaa laga gaaro aayadda inamaa tujzawna isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, aayadda waa 16aade, waa ahlulcadaab waay, ahluljaxiim iyo cadaabta ay la kulmayaan, kuwaalna waa ahlunaciim iyo nicmada ay la kulmayaan. Idan aakhira way dhacday. Hadday dhacdayna dadkii labadaa bay noqdeen, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilahay ha nagu daro innaga iyo waalidiinteena iyo awlaadeenna iyo xaasaskeenna iyo intaan jecel lahayba iyo muslimkaba in ahlu jannahaas Ilahay naga dhigo. Ayib, kadib walaalayaal, maqtaca u dambeeyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa lala hadlayaa, qalbigaa loo dejinaya, waa tasliya.
Waxaa weeye tuhmadii la tuhmaystay, brobagandihii laga faafiyey, dhaleecayntii la dhaleecay, oo waxaasoo dhan yaa ka faafinaya oo yaa tuhmaysanaya? Waa qoladii aakhira moogga ahayd, waa qoladii aakhira inkirsanayd, waa qoladii aakhira diidanayd ayaa loo jawaabaya, waa lala garnaqsanaya. Caqliga ayaa waxaa laisku dayaa in wax laga dhaadhiciyo, casaa walacalla inay intay xujadu gaarto ay diinka qaataan. Alla wuxuu yidhi jala wacalaa: fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Nebiyow, dadka waane, adigoo ma tihid nicmada Rabbiga uu kuu galay ee diinkan lagugu soo dejiyey mid Kaahin ahoo faallow ah ku ah ma tihid, faal ma ah waxan, walaa majnuun, mid waalanna ma tihid. Haa, liannu qofka faallowga ee sixiroolaha iyo midka majnuunka ah kariim ma aha. Inahu laqowlu rasuulin kariim, waa nebi karaama leh, waa nebi sharaf badan. Markaasaa jawaabahoodii baa la galay iyo tuhumkoodii in lala garnaqsado. Am yaquuluuna shaacir, ma waxay odhanayaan waa shicir, waa shaacir, waa gabayaa, oo waxaan la sugaynaa rayba almanuun, balaayada wareegto ay wax dili doonto, taasaa dili doonto, taasaan la sugaynaa, isagaaba iska dhiman doono, tiisaa u imaan doonto. Ma saasay odhanayaan? Wayba odhanayaane. Qul, waxaad ku tirahdaa: tarabasuu, iska suga, balaaya ila suga, fa inii macakum min, anigana waa idinla sugaya. Bal keenii balaayo ku habsato, bal keenii maxaa la yidhahda dabar go'ah, yah, ina shaani'aka walabtar, iyagaa dabar go'aya. Haa, waa la arki doonaa, waaba loo joogaaba. Alla wuxuu yidhi: am ta'muruhum axlaamuhum, war ma caqligooda yaa ayaa maankooda miyaa amraya bi haada arrinkan? Ma caqli baa keenaya in aakhiro la inkiro oo Ilaahay la inkiro oo diinka laga fogaado? Caqli, mantiq, logic saxa miyaa keenaya? Ma keenaya. Bal hum qowmun taaquun, iyagaa qoom xadgudbay oo qooqay oo kibray, waa kibir wa. Ayib, am yaquuluuna taqawala, ma waxay odhanayaan Nebi Maxamed oo adaa waxaan dhoodhoobayoo adaa been abuurtay oo adaa sameeyey oo jeebkaagaad kala timid? Ma sidaasa? Sidaa ma ahee, bal laa yu'minuun, iyagaan rumaynaynin diinkani. Hadday uu yahay waxani wax la samayn karo, bal wakaaya ha la imaadaan, falyatuu bixadiiin milih in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegaya ha keenaan. Ma keeni karaan. Ha, waa tii aayadaha kale ahayd, 10 qur-aankoo kale keena, waa keeni waayeen. 10 suuradood keena, waa keeni waayeen. 10, hal aayad keena, hal suurad keenan ka wada, waa keeni waayeen. Weli waxaa li wadcuu shuhadaakum min duuni illah, cid walba u yeerta. Qul lain ijtamacat alinsu waljin, jin iyo insi hadday isku tagaan qur-aankanoo kale ma keeni karaan. Idan sidee bay marka warkooda war loojiga ma aha, iyagii baaba awoodi waayey hadday xataa isku tagaan oo ay isgarabsadaan. Am khuliquu min gayri shay, waa kuwan aayadihii Jubayr ibn Mutcim qalbigiisa taabtay, qalbigii uu la duuli gaaray, qalbigii uu la go'i gaaray, wadnaha uu la waayi gaaray. War ma wax la-aan baa la abuuray? Miyay iska abuurmeen? Suuragal maa. Saddex option baa horta jiri kara, laba macquul ma, hal option baa suuragala logically. Mid waxaa weeyey inuu shaygu isagoo jira la arkay. Inaan idhaahdo maanta mobilkan aan wato adduunka isagoo yaalla un baa la arkay, gurigan isagoo dhisan baa la arkay, yah, cid dhistay ma jirto, cidna kaa yeeli mayso. Wuxuu ku leeyahay war muwaalan tahay, waxaan engineer baa dhisay oo kan way company hebelo, waa model hebelo, waxaa weeye waxaasaas ciddaasaa soo saartay, made in kada, oo waxaasay ku akhrinaya. Dayib, hadday saa tahay, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, ma iyagaa is abuuray? Mobilkan ma isagaa is sameeyey? Gurigan ma isagaa is dhisay? Qofka insaanka ma isagaa is abuuray? Suuragal ma aha. Mana iska ahaanin, ismana abuurin. Ayib, maxaa marka jira? Cid baa abuurtay, hunaaka khaaliq, Ilaahay abuuray baa jira, saanic, sanceeye ayaa jira. Adduunyada waxa yaala, productiska yaala, cid baad u tiirisaa oo ciddaasaa soo saartay baad tirahdaa. Limaada kownkan iyo waxa saaran Ilahay aan ugu tiirin la'nahay? Waa aayad qalbigaad la hadlayso, waa aayad caqliga la hadlayso. Ma cirkay abuureen? Ma dhulkay abuureen? Maya, ma abuuri karaan. Bal laa yuuqinuun, iyagana waa maxay? Waa maxay? Aanan yaqiininaynin, yaqiin la-aan baa hayso. Ma Ilaahay keedadkiisa ayay haystaan, khazaa'inu rabbik, oo markaas iyagaa qabsaday oo musaytiriin ahoo maamulaya? Ma iyagaa saytareeyay oo maamulaya kaydadka Ilaahay? Liannu nebinimadu Ilaahay raxmadiisay ka mid tahay. Walidalika waa iyaga odhanaya waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labada nin ee labada magaalo waa Taa'if iyo Maka, raggooda eliitka ee VIP ga ee indheergaradka ahee, waxaa weeye dadka magaca leh ah, yah, oo caanka ah, maxaa diinka loogu soo dejin waayo? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa qaybinaya? Ma iyagaa haysta? Yah, waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala keydadkiisa wax yaab leh wey. Am lahum sulamun yastamicuuna fiih, ma jaranjaray haystaanoo markaas cirka korayaan, way soo dhegedhegeynayaan? Hadday sidaa tahay, falyati mustamicuhum bisultaani mubin, koodii wax soo dhegedhegeeyey oo soo maqlay xujo cad iyo daliil cad ha keena wuxuu soo maqlay. Ma hayaan iyagana. Am lahu lbanaat walakum lbanuun, waxay odhanayaan Ilaahay gabdhuu leeyahay, adinkuna wiilal baad leedihiin. Ha, Waa tii aayado kale, ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum. Malaa'igtu inay gabdho Ilaahay yihiin ma iyaga goobjoog u ahaa? Markhaatigaasi waa la weydiin doonaa, waana la qoraya, waa lagu maxkamadayn doonaa. Ha tilka idan qismatun diiza. Waa maxay? Waa qeyb aan lagu cadaalad samaynin. Wixii iyaga ay iska naceen siday la tahay, ilan gabdhahay nici jireene bay Ilaahay siiyeen. Wixii iyagu ay la fiicnaayo jeclaayeen waa siday la tahay oo wiilasha ahna iyagaa qaatay. Haddii marka mantiqooda loo qaado, waa maxay? Waa qeyb aan cadaalad ku dhisnayn, waa logic. Ayib, Ilahi subxaana wa tacaala weli wuu la sii hadlayaa, wuxuu leeyahay: am tas'aluhum ajraa. Nebi Muxamedow, ma waxaad weydiisatay ujuuro? Ma lacag baad weydiisatay? Ma qarash baad weydiisatay? Diinkani ma lacag baad uga qaadataa? Oo markaasi iyagu fahum min maqramin, kharaamo iyo dayn iyo lacag lagu culaysiyey ayay la culus yihiin, muthqaluun, oo lacagtii qaantii bay iska bixin layihiin. Ma sidaasa? Abadan. Nabi Maxamed sal slam waatuu oranay: qul maa asalukum calayhi min ajr. War aniga ajar idinkama rabo, lacagna idinkuma idin weydiisan maayo. Soo uma jeedid? Idan xagee bay marka, xagee maxay diinka la qaadan layihiin? Waa su'aalo kulligood waa maxay? Caqli iyo logic ku dhisanoo garnaqsi ah. Waa hadday wax qaadanayaan. Am cindahum alghayb, ma cilmulghaybka ayaa agtooda yaallo oo markaasay meeshaasi wax ka soo qorayaan? Fahum yaktubuun, cilmulghaybkaasi qorayaan. May taalacdeen markay aakhira inkirayaan oo leeyihin waxaas ma jiro oo diintan sax ma aha? Ma cilmulghaybkay la socdaan? La, lama socdaan. Caalim lghayb falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Ilahay cilmulghaybka isaga oo cid uu u daahirinayo ma jiro ilaa man irtada min rasuul, rasuul mooye yah isana intii loo daahiriyey og. Ha am yuriiduuna kaydan, bale waxay doonayaan kayd iyo shirqool iyo dhagar bay maleegayaan. Faaladiina kafaruu hum lmakiiduun, kuwa gaaloobay iyaga ah kuwa dhakran ee la dhakraya ee dhagartooda waa maxay ay ku habsan doonto. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahlihi. Walidalika nabi sal slam waxay isku dayeen: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah. Inay nabiga sal slam ama ay xabisaan ama ay qixiyaan ama ay dilaan, shirqool bay maleegayaan, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala ayaa iyaga u maleegaya, Ilaahay baana ka qaalib noqonaya. Wallahu gaalibun calaa amrih. Ayib, am lahum ilaahun gayru Allah, ma ilaah kale ayay leeyihiin oo u sugnaaday? Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan camaa yushrikuun, shirkiga ay la imaanayaan. Ma ilaah kalaa jira? La, kownkan ilaah kale ma jiro. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Haddii dhulkani ilaahyo kale ay jiri wuu fasahadi lahaa, lianno waxaa weye way dagaalami lahay. Mid ba wuxuu dhihi lahaa maanta habeen maya, waa in maalin laga dhigaa. Wuxuu leeyahay maya, waa in abaar laga dhigaa, maya, waa in roob laga dhigaa, waa in hebel la dilaa, maya, waa inuu noolaadaa. Adduunkuu fasahadi lahaa, nidaamkan saan ma ahaadeen oo dharka ku socda. Walidalika walaa calaa bacduhum calaa bacd, waa la kala adkaan lahaa haddii laba ilaah jiri lahaa. Laba ilaah koonkan ma wada maamuli karaan sida mantiqa uu keenaya. Yah, hal wadan laba madaxweyne ma wada laha. Waa idinka arkay markii ay iskhilaafaan siyaasiyan oo axzaab ay kala samaysan wadanka, waxa weye fasaa'il mucaaradku ay hub qaataan, dalkaas waa burburaya. Kownkani kuma socon karo laba ilaah, hal ilaahun baa jira. Waxa weye waa maxay? Am lahum ilaahun hayru Allahi, subxaana Allahi cama yushrikuun. Alle wuxuu tilmaamay madax adeegooda nimankaas. Waxaasoo caqliga iyo waxaasoo loojiga iyo waxaasoo daliila oo la aqbali kara haddii loo sheego ma qaadanayaan. Maxaa yeelay madax adeegooda ziyaada. Wain yarow kisfan min asamaa, hadday arkaan cad gabala oo cirka ka soo dhacaya, saaqitan soo dhacaya, waxay odhanayaan waa saxaab, waa daruur oo isku dul rasaysanoo waa daruur xoogan oo roob baa da'i doona. Hadda waa cadaabe ogow. Madax adeeg meeshay ka gaareen waa qoladii reer Caad oo kale. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih. Markay arkeen daruurtii soo socotay, way noo roobaynaysaa, maya, waxaa leeyahay waa cadaabkii aad shalay degdegsanayseen oo aad u fakfakanayseen oo muu noo yimaado aad dhehayseen. Intaas markii qiyaama laga soo sheekeyey, jazihii iyo xisaabtii laga soo sheekeyey, ahlujanna iyo ahlunaar laga soo sheekeyey, iyaga loo caqli celiyey, adilo walba loo keenay, ay wax qaadan waayeen, fadarhum, Nabi Maxamed isaga tag, xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun, ilaa ay kala kulmaan maalinkaasi ay halaagsami doonaan. Yuscaquun yani yamuutuun, maalinka ay dhimanayaan ay halaagsami doonaanoo bala ay ku dhici doonto ilaa laga gaarayo. Farha ka qaad, ha kibreeyaan oo ha tamashleeyaan oo waxay doonaan ha ku hadlaan oo waxay doonaan ha qastaan. Maalinkaasi laa yughni canhum kayduhum shay-a, dhagartii iyo shirqoolkii iyo shirarkii iyo beladii ay maleegayeen waxba u tari maayo, kuwa loo gargaarana ma cid garab siin karta ma jirto. Waina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik. Markaasuu Alla wuxuu yidhi kuwaa dulmiga sameeyey cadaab baa u sugnaatay oo cadaabta aakhira ka sokayso, ka horeysa, walaakina akarahum laa yaclamuun. Cadaabtaas ka horeysa waa masaa'ibka adduunka ka dhacaya.
Waxa weeye waa cadaabta barzakha, cadaabtan aakhire ee weyn cadaabaa ka horeeya. Walidalika masaa'ibka adduunka dhacaya kulluha waa aayaat yah. Wakaayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Badana inta aayadooday marayaan oo waa maxay ay haddana ka jeesanayaan iyagoo ujeeda. Walidalika adduunka waxaa inagu dhacaya, Allah caza wajal aayad kale ku sheegayo: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn. Miyaysan u jeedin sanad walba mar ama laba jeer in la fitnaynayo? Xanuun baa kugu dhacaya, waad ceertoobaysaa, problem baa kusoo wajahaya, waalid baa dhimanaya, ilmaa dhimanaya, waxaa weeye colaadaa dhacaya, abaaraa dhacaya. Yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuun, iyagoo aan toobad keenaynin. Nimankani fiiri, waina liladiina dalamuu cadaab walaakina akharahum laa yaclamuun. Laakiin waa war moogayaal, lamaba socdaanba waxa dhacaya. Wasbir lixukmi rabbik, nebiyow iska sabar, xukunka Rabbigaa ku sabar, innagaa ku ilaashanayna. Fainaka biacyunina, bixifdina, annagaa ku ilaashanayna. Ayaddu waa ilaalin waay, laakiin haddana waa min aayaati sifaat oo waxaa weye Ilahay subxaanahu watacaala indhuu sheegtay waa in loo sugaa, arag buu sheegtay waa in loo sugaa. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa lagu khatimay suuradda wasabbix bixamdi rabbik, nebiyow tasbiixso subxaana Allah adigoo mahadda Rabbigaa ku sugan, xiina taquumu, marka aad majlis iyo gole la fadhiya aad ka kacayso, ama marka aad habeenkii hurdada ka kacdo oo salaatuleyl u kacayso. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana saacadihiisa, fasabbixuu, Ilaahay u tasbiixso, u tuko. Wa idbaara nujuumi, xidigaha markay dhacayaan oo xilliga saxarka ah, suxuurta intuusan waaga baryin ah, xilligaasna Ilaahay u tasbiixso, u tuko. Suuradda waxaa lagu khatimay ila Nebi sal slam tuhmooyin badan iyo brobagando badan iyo buuq badan iyo wax badan baa lagu furay, ishaacaad fara badan, waa sixiroole, waa majnuun, waa shaacir. Walidaalika markii dadku hadalkooda uu ku dhibo, dawada qur'aaniga waxayna leedahay waxaa looga badbaadaa tasbiixda. Fiiri suuraddan, wasbir fainaka wasabbix bixamdi, subxaana Allah iyo alxamdu lilah. Fi suurati Alxijri baa lagu khatimay walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay hubaal in qalbigaaga ciriiri uu dareemayo warka aad maqlayso ay odhanayaan. Marka maxaa ley? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, tasbiixso oo subxaanalayso oo sujuud iyo salaad tuko. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ciriiriga iyo stresska iyo depressionka iyo cudurada mentalka, dhimirka ku dhaca iyo mashaakilka adduunyadoo dhanba tasbiixda looga gudbaa. Waxa maxay? Waxaa looga gudbaa dadka hadalkooda hadduu ku danqiyo, uu ku taabto, wasabbix bixamdi rabbik. Daawadaasi aan qaadano, Ilahay hanaga dhigo kuwii adduunya aakhira guulaystaba. Darsigeena maanta intaasuu ku egaya. Intaan kulanti dambe kulmi doonno, natrukukum calaa barakati illah, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
تدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر